1da Luulyo ku beegan xilligii geesiyaasha Soomaaliyeed ay iska dulqaadeen gumaystihii u diiday shacabka Soomaaliyeed in ay nabad iyo xornimo ku noolaadaan ayaa lagu qabtay guriga ummadda ee gobolkan Ohio. 1da Luulyo waxay dadka Soomaaliyeed u tahay maalin agtoodii ku weyn. Dunida meel kasta ay joogaanna waxa ay si farxadii ay ku jirto ay u ruuxaan caalanka buluugga ah ee xidigta cad lagu xadhay, iyagoona markaasi u dabaaldegaya maalintii ay iska xoreeyeen gumaystihii dalka kusoo duulay. Xuska 1da Luuliyo ee lagu qabtay Ohio State House ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro dalkan ku dhashay, odayaal, hooyooyin, fanaaniin iyo weliba siyaasiyiin, xildhibaano Soomaalida ku matala gobolkan Ohio iyo xildhibaan Maryan Faarax Kaahiye oo ka mid ah sanatarada aqalka wakiilada ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Walaalayaal, aada u mahadsantihiin inaa imaateen maanta kulligiin aa guryihiin oga soo baxdeen ayada oo roob da'aayo, oo qaarkiin aa ka imaateen runtii xaafada aada u fogfog, westiga, maxaa ku dhahaye, meelo fogfog ka imaateen. Even qaar idin ka mida waxaa maqlaya waxaa ka imaateen bannaanka magaalada Columbus iyo stateka. Marka runtii farxad bay noo tahay annaga dhan, annagoo Soomaali ah oo maanta Maraykan joogna, inaan isku wada imaanay si aan waddankeenii iyo dadkeenii dalkeenii u xasuusano. It's not only inay tahay maalintii xorriyadda, also inaan isku imaanay dad muslimiin oo meel iskugu imaaday. Then you know guys, wax wanaagsan waaye, ajri xasanaada ka helaynaa. Marka waxaan leeyahay dee hala farxo maantay, qof kasta dee calankii iyo maxaa ku dhahaye dhaqanka, cuntadii iyo culturekii aan la ilaawin, insha Allah.
Waxa weeye maantoo kale waxa weeye xornimadaa la qaatay aad waxa u dhadhankeeda ugu dhadhamaysaa qofkii soo joogay xornimada ka hor. Waxa weeye waa xornimadan waa loo soo halgamay, raggii u soo halgamay Yaasiin Cismaan iyo 13-kii leegada ayay ka bilaabatay. Kabacdi daakhili baa la helay, Cabdullaahi Ciise Maxamuud prime ministerkii ugu horreeyey ahaa ayaa ku xigay, iyo Aadan Cabdilla Cismaan oo ahaa ra-iisul baarlamaan. Kabacdi xornimaa la qaatay, Aadan Cabdilla Cismaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxay noqdeen prime minister iyo madaxweyne. Kabacdi ciidamadii baa la wareegay, Major General Maxamed Siyaad Barre ayaa xukunkii ciidamada qabtay. Kabacdi waxaa dhacay yacni faaruq baa dhacay. 2000 waxaa la doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan oo madaxweyne soo noqday. Kabacdina waxaa ku xigay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, markii dambena waxaa ku xigay Sheekh Shariif Axmed, Xasan Sheekh, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddana waxaa haya haddana Xasan Sheikh oo mar kale ku soo noqday.
Maantana ay ku saabsan tahay calansaarkii Soomaaliya ama Prima Luulyo si loo yaqaano ama July 1st, hadba ninka sasoo u yaqaano. Wakhtigaas waxay ahayd wakhti ummadda Soomaaliyeed ay wax badan soo dadaalaysay. SYL xisbigii la dhihi jiray 1943-dii la furay oo rag dhallinyaro eh oo 13 ay mataqaanaa soo aasaaseen, kadibna loo gudbay guddigii fulinta iyo xornimo doonkii. Heer kasta ay soo martaba waxaan ku nimid maalintii Talyaaniga afarta power ee United Nationka. Horta marka ugu horeyso waxaa shir lagu dhigay Baariis, waagaas waxaa loo yaqiinay Laxes, waa 1948-dii bishii Oktoobar. Wafdigii halkaas nooga qayb galay markii Ingiriiska waddanka haystay, habeenkii ay baxayeen Cabdulaahi Ciise Maxamuud iyo wafdigiisa, habeenkii ay baxayeen Ingiriisku wuxuu rabay inuu tallaal suna ku duro Cabdulaahi Ciise. Nin la yidhaahdo Maxamuud Yuusuf Muuro oo runtii aada iyo aad halgamayaashii ka mid ahaay ayaa cirbaddii isku duray, waa isku ekaayeen. Ninkaas wuxuu yacni dhibaato badan kala kulmay cirbaddii, ilaa hal sana iyo bar ayuu sariir fuulay.
Intaa kadib aan wax badan sii dhihi mahayo. Taariikhaha hadda laga soo sheekeynaya waa maqlayseen, ma sii gelaya anigu, inagu filan intaa. Waa wax qoran, laakiin waxaan dhihi lahaa Soomaalidu inay wax qorto.
Oo dadka laga soo sheekeynaya ee 13-ka nin ee xornimada Soomaaliya keenay in la barto oo iskuullada Maraykanka aan ku dhigno, lagu dhigo, ilmaha la baro. Ismaaciil iyo madaxda aan dooranay baan ka rabnaa inay arrintaa hirgeliyaan. Waxaan leeyahay oo kale Soomaalida dhammaan raggaas taariikhda leh in Aqalka Cad ee Muqdisho ee Soomaaliya laga Villa Soomaaliya in sawiradooda lagu dhejiyana way ficnaan lahayd. Ha lagu dhejiyaan leh, ha la xuso si ciyaaladu ay u bartaan oo jiil walba u bartaan waan dhihi lahaa.
Now, therefore, I, Councilwoman Meredith Lawson Rowe, on behalf of City Council of Reynoldsburg, do hereby recognize, proclaim July 1st, 2023 as Somali Independence Day in Reynoldsburg, Ohio, and extend our warmest regards to the Somali community and congratulate them on this special occasion. Pass.
Our ancestors paved the way for this celebration. They have marched and moved mountains to be here, so do you hear that? The footsteps of greatness is upon us, the ones where our ancestors, our hoyos and abos, listened to the waves of the Indian Ocean transcending from the buraanbur that encapsulates the Somali traditions to making malawax at dawn to the children. Do you hear it? It's getting louder. We are getting louder using the hymns and drums that let us hear. From Somalia Tosoy, Tosoy isku tiirsadayey, to the waving flag of the cerulean sky. This is what resilience is. Nothing awry, but everything aligned. You hear it, don't you?
Somali Independence Day is more than just a celebration. It is a call to action. That independence is continually happening. That even as you come here in America, we still got a lot of independence to go because there's a lot of suffering still happening in our communities. And so as we stand here today, as we sit here today, as we celebrate, keep that in the back of your mind.
Sidoo kale dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Ismaaciil Maxamed, Muniira Cabdulaahi oo Soomaalida Ohio ku matala aqalka wakiilada gobolkan Ohio, iyo weliba Xildhibaan Maryan Faarax Kaahiye oo ka mid ah sanatarada aqalka wakiilada ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Just a few days ago now, but a couple of weeks ago now, we had obviously Juneteenth. And Juneteenth is obviously a holiday that means a lot, of course, to the African American community. And we did a video, the entire Ohio Legislative Black Caucus did a video, and each representative was talking about what that meant for them. And obviously my message was a little different. As an African, as a refugee, I was blessed to have had previous generations of African Americans that were here, that persevered, that went through so much so that I, as an African, as a refugee, could come to this country and be able to realize our dreams. And that's something that too often gets forgotten. And I think that it's good to mention that and be grateful.
Last year we were outside, right? Me and Ismail were not state representatives. And this year we have all of you with us. There wasn't that many people last year. This is a very historic moment. I remember when we were campaigning and people were talking about the hopes and dreams and the future, right? And now we're here. And how exciting is that? Alhamdulillah. It's a beautiful, beautiful present that we're in, and it's a beautiful future that we're looking forward to. So I just want to say congratulations to all of you and Jazakallah khair to all of you who actually made this happen, right? It's not me and Ismail, it's you guys. This is your work. Shaqadiina waaye.
Farxad bay ii tahay inaan maanta aan nila celebrate gareeyo maalintan muhiimka inoo ah haddii aan nahay Soomaali. Waa maalin runtii taariikh ah. Waa maalin aan ilmaheena yaryariiska ah iyo odayaasha aan ugu soo labisno calankeena. Soomaali haddaan nahay, runtii waxaan nahay dad cajiib ah. Annagoo dalkeena ka soo tagna oo qurbo joognaya, still calankeena wadanaa. It doesn't happen all the time. Dad markuu waddankooda burburo, calankooda iyo dhaqankooda way ka tagaan. Bataa ayada waxaana siinaysaa resilience u nahay iyo sida diinta aan haysan waay, muslimnimada waay.
Inta lagu guda jiray xuska 1da Luulyo ayaa waxaa shahaado sharaf la siiyey odayaal, dhalinyaro iyo weliba ganacsato gobolkan Ohio shaqooyin kala duwan ka qabta, islamarkaana u adeega bulshada Soomaalida ee ku nool guud ahaan gobolkan Ohio.
Maahan markii ugu horeysay ee xuska 1da Luuliya lagu qabto Ohio State House, balse sanadkan waxay Soomaalida ay nasiib u yeesheen Ismaaciil Maxamed iyo Muniira Cabdulaahi oo Soomaalida ku matalaya aqalka wakiilada gobolkan Ohio. Shaaciya TV, Columbus, Ohio.